Waaye de waxa weeye qabiil buu idiin caayi waaye. Markaasaad ka daba qaadateen, waad gaari weydeen, waad qaban weydeen, waxaad la aadeen sixir iyo inaad sumaysaan uu gacantiisa isku dilo. Ilaahayse ma odhan. Qofka qalbigu Ilaahay eegaa, shakhsiga Ilaahay ma eego, wejigiisa ma eego, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa subxaana wa tacaala qofka qaluubtiisuu eegaa. Oomaar Ilaahay wuxuu eegay quluubtiisa, wuxuu arkay inuu yahay wiil maskiina ay Soomaali u siman tahay sida Dahaboo kale. Dhegayso, waxaa isku dayay inay dilaan wiilkaas oo sixir ay ku dilaan, oo waxa weeye gacantiisa daroogay waxay ugu dhex dareen raashinkii uu cunaya. Naag ayaan la yidhaahdo, ma garanaysaa, baa gabadha lagu shirqoolay. Waxaa la yidhi waa naaga jecel yahay, ila reer Cugaluhu waa naaga jecel yihiin, naagaa laga raacaya, ma fahmaysaa? Iskilaaji waa ka maseeray, wuxuu ka maseeray Oomaar Barbar buu ka maseeray, wuxuu ka maseeray Oomaar. Haddana haddaad TikTokta haddaad tagto, Oomaar gabdhuhu caawiyaa, faamilada masaakiintuu caawiyaa, cid walboo shaksi oo bini'aadana oo shaksinimo ugu tagtuu caawiya, ka islaantinimo u caawiya, ma garanaysaa? Waxaa loo quuri waayey lacagaa intaa tira leeg. Oomaar xaggee bay ka soo gashay? Waa nin fanaana weey, waa nin tiktokera, waa nin fanaana, waa nin Soomaaliyeed. Intaa lama aaminin. Asagoo ka maseeray Iskilaaji. Iskilaaji waa jidaal cawarkayagii reer Puntland haddaan nahay, waa jidaal cawarkayagii. Asaga iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, odayga xunkaa, wasiirka arrimaha gudaha miya? Juxa, Juxa, Juxa ummadayada ma aha. Soo dhowaada. Waxa weeye Oomaar waxa lagu haystaa aan ku maamulno. Oomaar waxa lagu haystaa aan kugu maamulno hantidaada Ilaahay ku siiyey. Oomaar waxa lagu haystaa fankiisii. Oomaar waxa lagu haystaa waa nin reer Mudug, aftahankiisii baa lagu haystaa. Fiiri, reer Mudug dadka kale way ka aftahansan yihiin, way ka hadal og yihiin, way ka shakhsiyad badan yihiin, ma garanaysaa? Reer Mudug oo dhan weeye. Marka Oomaar waxaa helay cadow baa helay. Sheer baan ku maqanahay, karbaashka waa usoo laabanayaa. Cidna uu aabayeeli mayo. Naagtaan, naagtaan ma cabsato, Ilaahay unbay ka cabsataa, aadana kama cabsato. Fulla dhuqdhuq gara waan ka daba tegayaa maanta, aan kasoo dhex quraacanaya, ka qadaynaya, waqti qaday ii tahay. Shaqadaydana waa aadayaa. Soomaaliya iga raalli ahaada, dad badan baa ka cudur daartay. Waxay yidhahdeen Dahaba waa very risky inaad baabuur aa wado, haddana aad live ka soo dhex hadasho. Jaanis kale ma haysto. Ilmooley baan ahay, waan shaqaystaa, waxaan rabaa inaan wax idiin soo gudbiyo, waxaan rabaa qofka dhiban inaan u hiiliyo, garab istaago. Haddana timekii baa igu yar. Monday to Saturday baan shaqeeya, Saturdayda keliyaa nastaa, ma fahmaysaa? Sunday xataa waa shaqeeyaa, Saturdayda keliyaa nastaa. Soo dhowaada, alxamdulilah, soo dhowaada. Ii share gareeya, iska qaataa teleefoonkeyga. Okay, waxa maahan. Soo dhowaada, share gareeya liveka, meel dheer gaarsiiya. Oomaar Barbar waxaa lagu eedaynayaa inay sixreen Kabtan Ayuub oo aad ogtihiin. Waryaaya, ilaan annagu dadka aan dhegaysanno amase aan wararka ka dhagaysanno amase aan ka dhagaysanno heesaha ka dhagaysanno, ilaan waa dad sick people ah, waaba la ogeyn, waa dad xanuunsan. Ilaan dadku waa dad xanuunsan oo aan horumarka rabin, horumarka qofka kale qof ka magaciisiiya haddaad aragto. Oomaar wuxuu ku soo celceliyey nimankaa inay sixreen. Dad baa waxay leeyihin Oomaar gaal wey, idinkaa gaalaa. Oomaar gaal ma ahan, waxa weeye nin dhallinyaraa, cid walbuu support gareeyaa, cid walbuu la hadlaa, cid walbuu la sheekaystaa. Soomaaliyay, Oomaar hadda wuxuu ku jiraa booliiska gacantiisuu ku jiraa. Waa la suuxiyey, 48 saac buu suuxsanaanaya. Waxaa jirkiisa laga helay drugs, daroogada nooca sunta ugu xunaa laga helay jirkiisa. Waxaa la yidhi waa laga dhaqayaa, waa la seexiyey. Waxaa loogu daray baa la leeyahay cabbitaankaa loogu daray, asagoo meeshaa u tagay inuu ka qayb galo dabaaldega 1da Agosta ee Puntland. Hadda dhegaysta, shacbiyadiisii baa lala yaaba. Maraykan buu tegay, markaasaa loo soo kala yaaciyey. Waa waxa weeye waa loo soo rujiyey, halkaasuu tagaa, waa loo soo rujiyaa. Soomaali wuu dhex gala, qof walbaa iska hagaraysa. Ninka xunkaa jidaal cawarkaa, ninka xunkaa jidaal cawarkaa ee cawru ibliiska, ii sheeg midka xunkaa Iskalaaji madoobayse waa dhammeeyey intii madoobayse adduunka tiilay. Suusaa waa oday xunoo waa yeela wey shayba oona xishoon oo maar wuu dhali karaa. Dhegaysta, shaahiga cabaynaya.
Oomaar waa dhali karaa, Oomaar wuu dhali karaa, Oomaar waa la helay. Soomaaliya ha loo duceeyo. Intiina ay daawanayso, Soomaali ha loo duceeyo Oomaar. Oomaar waa la helay, rag baa helay, mashaqaystayaalaa helay, waxaa helay kuwa nolosha ka dhacay baa helay. Anaa hadda idinleh Soomaaliye, rag mashaqaystayaala Oomaar helay. Waxaa la rabay inta keliya uu ka farxaansan yahay oo ka daqli sameyn og yahay lacagtiisa in lagu cashuuro. Markaase waxay yidhahdaan wuu waashay, stress ma qaadin. Oo maarna ma waalna, waa fanaan Soomaaliyeed wey. Cid uu idiin caayayaana ma jirto. Idinkaa qabiilada caaya, idinkaa quruna, idinkaa Dani hoos galay. Dani ma hoos galayna, Ilaahay baa hoos galaynaa iyo Soomaali weyn. Ilaahay na abuurtay iyo Soomaali weyn baa hoos galaynaa inta Dani qurunle la hoosgeli lahaa. Ma garanaysaa? Oomaar waxa weeye Soomaali buu leeyahay. Soomaalidii TikTok oo dhan baana u wada kacday, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa u soo ducaysay, mid mid xanuunsan mooyaane. Namariya aan socone. Ma garanaysaa? Waa idin karbaashayaa. Kabtan Ayuub baa sixiray iyo ninka la yidhaahda Iskalaaji, naag xunoo sharmuuto ah oo ayaa la yidhaahday u soo direen. Way ku shirqooleen. Dhagaysta, way ku shirqooleen. Ayaa naag la yidhahda ku shirqooleen. Yaa ayaa naag la yidhahda ku shirqooleen. Annagu haddaan reer Mudug nahay, annagu haddaan reer Mudug nahay, Dani wuxuu noo reebtay ma lahan. Waxaa la yidhi, "Kaale Garowa imaa, way ka dhex niiki." Wuxuu yidhi, "Anigu ma imaanayo, laakiin xafladda halkaa Yurubtaa tegaya, waa ka qaybgelaya." Intaasaa hadalkii lagu okeysiiye. Waxaa la yidhi Iskalaaji, live-ka share gareeya. Dani wuxuu soo diray Iskalaaji, sixir baana lagu qabtay Oomaar, sixir baana lagu waalay ilaa dharkiisii ilaa kabihii uu ka dhex baxo. Ma garanaysaa? Sixir bay ku waaleen. Ilaahayse maalinta yoomalqiyaame, maalinta yoomalqiyaame ee la oday habar la'yahay, waa la su'aalayaa. Ragga noocaasa waa la weydiinayaa. Waciyaadatu billaah, waciyaadatu billaah. Qofka aad ka shakhsiyadsan tahay hadduu ku qaban waayo, sixir buu kuu adeegsanaya. Anigu intaan tegey oo halkaa aan ka tegey aabbahayo waayeela 20 sano aana arag, hooyadayo waayeela 20 sano aana arag baan u tegey. Ilmahaygii oo dhan baan watay. Halkaa marka aan tegayna waxaan arkay, waxaan idhi, warheedhe Warsame Qolofeeyow, guddoomiyihii dekadda Garacad baa tahay, adigaa laguu qabanayaa ummaddan dhibaataysan ee baahan ee biyaha dekadda Garacad soo galayo. Waxaa idhi, guddoomiyow ka qabo. Ilaahu haddaan been sheegayo, waa maalin Jimcee, afku idaba maraa kelmad xaaraana haddaan ka sheegayo. Wuxuu yidhi, "Haye." Xagga intuu ka laabtay oo odayaashii u tegay, odayaashii aniga murjacaygaha intuu u tegay, wuxuu yidhi, "Naagtan Hawiyaan ugu soo diray, naagta Hawiyaan ugu soo diray. Xasan Biishiikh bay lacag ka soo qaadatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay u shaqaysaa haba ee waxa weeye naagta wakaas." Odayaashayadii intay ma isan maqol ma oran, waa gabar maskiina, waa gabar maaragtay ilmo wadata, waa qurba joog weeye, dalkii bay noo timid, aan hoos ula hadalno, gacmo hoos baa loo dhaqaa. Odayaashaydii ma aysan oran. Warsamay ii soo raaceen. Markaasa inta la shiray oo 7 cisho halkaas lagu shiray oo lagu baruuricilayay, fiidiyoogu way taallaa, raadiya fiidiyoogaas. Waxaa la yidhi, qof dambe oo deegaanka ka hadla oo social media uga hadla, dhiiggiisu waa xalaal. Dhiiggaygii xalaal ka dhigteen. Ma garanaysa? Hadda wakaas. Markaasaa waxaan ku idhi, hadalkii baa u joojin waay, karbaash baan Warsame kala duldhacay. Markaa kala duldhacay, wax iga qaada markuu garan waayo, sixir naagta aniga ii shaqaysu sixir iigu soo dhiibay. Dhab sixir baa naloo taagay guriga, ilmahaygii baa la soo geliyay sixirkii. Ilaahay baa idinku dhaariye, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma insaannima qofka shaksi markuu yahay oo shakhsiyaddiisa ay hufan tahay oo insaan bini aadana uusan daba fadhiyin, insaan bini aadana uusan daba fadhiyin, qabaa'ilana uusan caayin, waxaad qofka loo adeegsadaa assassination. Qofka markii wax laga qaaday waa sixir baa loo adeegsadaa, waa la sumeeyaa, waa la sixiraa. Waa lay sixiray, waa lay soo saangamay. Ilaa iyo haddeertaan oogadayda dhinaca midigta iyo haddaad aragto waa goobaabin, goobaabin intaa leeg, ayadoo qur'aan badan lay saaray. Markaan Muqdisho imid xataa qur'aan lay saaray oo ilaa haddana qur'aan la ii wado. Sixirku waa jiraa, dadkaana sixir bay adeegsadaan. Dani groupna ugumaba sii jirtaba. Groupka Dani wallaahi uguma jirto, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa dad laga yaabay weeye. Dani adduunkii oo dhan buu gatay, ummaddii sixir buu ku kala idleeyey. Waa aragtay.
La yidhaahdo baa halkaa reer Mudug oo dhan saa u caburiyey. Dhaashane guruubka shaqaalaha, yarkii Maxamuud la odhan jiray, halkaa dibaddaa ka tegay, Yurubta ka tegey, yarkii Maxamuud la odhan jiray, Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, Cabdirashiid Sheekh Maxamuud baa gruubkaa iska lahaa, ururka asagaa iska lahaa. Waxa ka dhacay Dhaashane oo haatanna guddoomiye ka ah, yaa u ololeeya mataqaanaa? Ninkii dhan oo wasiirka ahaa ee Juxa. Ninka degmada Jariiban ay ka dhisan weyday waa Juxa. Ninka maantay wasiirnimada Dani, war waxa Dani hoos fadhiyoo dhan baa wasaaqa. Wallaahi, believe me, Dani inta hoos fadhidoo dhanba waa wasaaq. Tiilka ba'ay, tiilka ba'ay, Muqdisho u socdaa. Anigaa Soomaaliya, anaa reer Banaadira, reer Banaadir codkoodana waa ku hadlayaa. Ha laga soo hor jeesta Dani, Dani dibiro ha laga soo hor jeestay sixirkiisa. Reer Muqdisho waa idinla hadlay. Hawiyow, shalay waxa lai ceersanaya Hawiyo darteeda. Maanta waxaan rabaa Dani inaan hal mowqif aan ka ahaano, aan tusno Soomaalinimadu waxay tahay. Dhagaysta, Hawiya u hiilisa, haddaan u hiilinaya oo shalaan u hiiliya oo maanta u hiilinaya oo berri baan u hiilinaya. Soomaalinimaana u hadlaya. Waxaa la yidhi Hawiya u hiilisay. Juxa waa ninka degmada Jariiban maanta ay ka dhisman la'dahay weeye. Degmada Jariiban ninkay ka dhisan la'dahay waa Juxa weeye. Doorashaa Puntland ka dhacday, degmada Jariiban waxaa hoos timaada 70 tuulaa hoos timaada. Ilaa iyo abtinawna lagama dhigin doorasho, lagama dhigin. Waciyaadatu billaah. 70 degmo waa degmada Jariiban, 70, 60 iyo samti tuulaa hoos timaada, ilaa iyo haddana doorasho kama dhicin. Maxay doorasho uga dhici weysay? Siciidani Mudug oo dhan dan iyo heello kama lahan. Nimanka iyaga reer Mudug oo dhan waa use gareeyey. Horgalluu ku tilmaamaa, inay horgal u yihiin buu ku tilmaamaa. Anugu waana hadlaa, runtaana hadlaa. Reer Mudugow, haddaad i dhegaysanaysaan iyo haddiinaan i dhegaysanba, maanta waxaa idin hor taalla waa gunnimo, gobnimo maahan. Haa, marna wiilkiinni idinka dhex dhaqdhaqaaqaya sixir ha lagu cabbeeyo. Kabtan Ayuuboo noqday, Kabtan Ayuuboo noqday qorigii beebeesheega ahay, hadba xabad inta lagu cabbaysto qofka lagu dilay ay noqday oo Siciidani u noqday. Maalin walbana qabiil saa u haysta, qabaa'ilada saa u caayo oo u cuna. Degmada Jariiban waxaa hoos yimaada 70 tuulaa hoos timaada, 67 miya mise 68-a hoos timaada. Ilaa abtinowna doorashadii Puntland kama aysan qaybgelin. Ha, maxay uga qaybgeli weyday? Waxay uga qaybgeli weyday Juxa naagta uu qabo waa gabar Cabdi Ciise waa guddoomiyaha Muufa dhalay, guddoomiyihii hore ee degmada Jariibanaa dhalay. Juxa wuxuu rabaa Muufa inuu ageen adeerkay inuu ku celiyo kursigaas. Maxaa loogu celinayaa? Waxaa loogu celinayaa dekadii Garacad bay gadanayaan. Ninka keliya oo saxiixa saynka dhiibi karana waa Muufo. Cali Siciidkaana iska cayrcayrsadaan, Cali Siciid Cabdinuurka iska cayrcayrsadaan, guddoomiyaha haatanka ah degmada Jariyo iska cayrcayrsadaan, ma garanaysa? Laakiin reality-ga waxa ah, Gaalkacyo ka bilow, deegaanadii Burtinle haddii laga reebo, deegaanadii Cumar Maxamuud ay degneed cambuulo carab saaran buu ka dhigtay Siciidani, cambuulo carab saaran. Wax doorasho la yidhahdoo ka dhacayna ma jirto. Huuhaa weeye, waa doorasho tuuganimaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuudow uu i eeg, Muuse Biixiyow i eeg, Ismaaciil Cumar Geelle i eeg. Waxa waa iska gadaa, dadku iska gadaa, isagoo Xasan ku caydhsanaya. Shalay yuu caydhsanaya Dani, roob baa noo da'aya. Shalay Farmaajo caydhsanaya. War Farmaajow, filada ka soo bax. Waxaan wacad ku marayaa, wacad waa caqli ma lahan, caqligiisu waa 6 saac weeye. Waxaan wacad ku marayaa, wacad waxaan ku marayaa yaa Farmaajo inuu kursigaa uu ka baxo oo iska tago. Farmaajo waa kaas, cuqubadiisii baa kugu dhacday Daniyow, cuquba kugu dhacday, cuqubadii Farmaajaa kugu dhacday. Marka buurihii Galgaluu iibsaday oo Imaaraad ka iibsaday. Waxaan ku idhi degmooyinkii uu kala qaybiyey, reer Puntland buu kala jejebiyey. Mid walba wiilkiisuu ku qortay, mid walba walaalkiisaa u haya, mid walba saadigiisaa u haya, mid walba naagnaas dheer baa u haysa. Habrihii xumaaye kaalaxooyinka ahaayoo tan iyo Turkiga, Talyaaniga halkaasee gabaylo fadhiyaan. Tii Maandeeqdiyo waxaan u jeedaa, shalay waxaan ahaa abwaanad Soomaaliyeed, maantana waxaan ahay abwaanad Puntland.
Habarta xuntaa faraha madmadow wejiga intay soo caddaysato, farihiina madmadowga ahaa waa korbaashaya. Naya, haddaad kilikilida dayn weydo, Soomaaliya, Soomaaliya weynaya, sansabaarka haddaad u shaqayso, annagu ma shaqayno. Haddaad maalin dambe aad soo geliso kaliib aad leedahay abwaan Soomaaliyeed baan yaa weylag inaan kugu soo qaataa rab soo cay baa lagu Soomaaliya soo cay. Ma soo caayi kadhib, ma soo caayi kadhib Soomaaliya. Anaa af hayaan waa ma soo caayi kadhib sambalka reerahaaga wase. Awalba yaa buraanburo, waxaad buraanburi jirtay qaybta oo ariga lagu raaco. Xildhibaan baa la siiyey, xildhibaan baa la siiyey. Markaasay isla kala boodda. Naa kastuuma gasho oo surwaal luga dheere gasho oo dircan intuu isduuduubo candhada kaaga dhegayo. Naha samaynaya balaayo ku soomaaliysata. Abwaanadna ma tiide. Qofka abwaanka iyo fannaanka iyo wariyaha intaba qabiil ma lahan, qabiilkoodu waa Soomaali. Anaa kuu sheegaya naya, naya, anaa kuu sheegaya. Abwaan iyo fanaan iyo maaragtay iyo ma lahan qabiil, ma lahan. Qabiilkoodu waa Soomaali. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Waa habarta xuntaa weeye. Muna maxaa la yidhaha? Maandeeq miyaa la yidhahdaa? Habarta maandeeqa oo halka iliga aan lagu arag. Fanaan Soomaaliyeed baan shalay ahaa, maanta waxaan ahay fanaan Puntlandaha baan ahay. Awal Soomaaliyaaba ku dhagaysan jira Siciid Danzambaar iyo waxaa ku dhagaysan jiray habartiisa kilkilaha weyneede. Wax Soomaaliya ku dhagaysan jiray. Naayada daradii akhlaaq xumada aadani aad u fajo wareejinayso haddaada kala joogin baan ku yidhi. Mar dambe aad tiraahdo Soomaali baa saasa, awalba cidi kuma dhagaysan jirin, filadaa lagaa dhagaysan jiray. Daradeeda yeelo. Soo waxaa garteen ma Soomaaliyay? Waa taa weeye. Soomaalinimadaa laygu cayrsadaa. Waxaa la yidhahdaa soo karbaash qabaa'ilada, soo kar qabaa'il. Muxuu iga galay ani Xasan Sheekh Maxamuud haddaan haysto? Aniga gabar Cadalaan ah, Cadalaan ka soo jeedaa. Abgaal anaa ah, Abgaal 5 daqiiqa dhiman baan ahay, 5 daqiiqaan dhinnaha. Ma fahmaysaa?